Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan sidoo kale maanta cashirkaani iskula fahmi doonaa waxa uu yahay widgets. Widgetska marka aad tagto qaybta loo yaqaano appearance-ga, waxaa arkaysaa halkaani inuu kugu jiro waxa loo yaqaano widgetsku. Widgetku runtii waa shay aad muhiim u ah. Widgetku wuxuu kaa caawin doonaa inaad postiyadaada, tusaale ahaan haddii postiyada mid kamid a aad ku dhufano, waxaa arkaysaa postigan inuusan nidaamsaneyn oosan lahayn wax loo yaqaano sidebars iyo waxyaabo qurxinaya. Haddaba si aan postigan u nidaamino, aan ugu sameyno waxa loo yaqaano sidebars oo kale ah, ayuu naga caawinayaa. Si aan u sameyno sidebar single post, si aan u sameyno, waxaan u baahannahay in aan marno oo keliya saddex steps. Step kastana waxa uu kabayaa stepka kale. Step one, waxaan ku qaadan doonaa in hal posti oo keliya aan u yeelno waxa loo yaqaano sidebars. Si arrintaas oo sameyso, marka halkan aad tagto, waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano postiga aad tegaysaa. All post marka aad tagto, waxaad ku dhufanaysaa oo keliya posti allaale iyo postiga aad rabto inaad u yeesho single post. Tusaale ahaan, waxaan u baahanahay postigani keliya inaan u yeelo waxa loo yaqaano sidebars, balse kuwan oo kuwa kale aysan lahaanin wax loo yaqaano sidebars. Si arrintaas u sameyso, waxaad tegaysaa postiga aad u baahan tahay oo keliya inaad u yeesho sidebars. Kadib waxaad tegaysaa qaybta ay qoran tahay edit ayaad tegaysaa. Markii edit aad ku dhufato oo halkan ku keeno, waxaad ku dhufanaysaa meesha saddex dhibcood ay ku qoran tahay. Marka halkaas aad ku dhufato, waxaad u baahan tahay oo keliya qaybtan ay ku qoran tahay post setting qaybta qoran tahay. Markii aad ku dhufato qaybta qoran tahay post setting aad ku dhufato, waxaad arkaysaa oo keliya optionskan faraha badan ayaa arkaysaa. Optionskan faraha badan uma baahnin, keliya waxaan baahanahay qaybtan loo yaqaano post layout. Post layout waxaa arkaysaa inuu leeyahay saddex, inuu leeyahay lix step. Hadda wuxuu saaran yahay qaybta defaultiga uu saaran yahay oo ah qayb aan lahayn sidebars. Qaybta waxaa loo yaqaana narrow ayaa loo yaqaanaa, oo waxaa arkaysaa geesaha inuu leeyahay waxa loo yaqaano margin geesaha ka gelayo. Qaybtan kale waxaa arkaysaa inuu yahay isaguna narrow aad u sii yaryar oo kii kale ballac ahaan ka sii yar. Sidoo kale waxaan u baahannahay oo keliya si aan sidebar u samaysano. Sidebarsku waxay noqon karaan laba qayb oo keliya. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa waa left sidebar, qayb loo yaqaano right sidebars. Left sidebarska waxaa loo yaqaanaa gacantaada bidix in uu maro waxaa loo yaqaano sidebarka, iyo in gacantaada midig oo maro. Labadaas qayb ayaa jira oo keliya. Hadda waxaan u baahannahay keliya qaybta loo yaqaano right sidebar ayaan baahannahay. Markii right sidebar aan ku dhufano, gadaal u laaban doonaa. Kadibna halkan loo yaqaano save ayaan ku dhufan doonaa. Markii save aan ku dhufano, postigan keliya ayaan furi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa open new link. Markii new link nagu furo, waxaan arki doonaa in uu noo yeelo waxa loo yaqaano sidebars. Hadda waxaa arkaysaa in postigaani uu ka qurux badan yahay postiyada kale, maxaa yeelay postigan waxa uu leeyahay wax loo yaqaano sidebars ayuu leeyahay. Haddii isla fiirino postiyada kale in ay leeyihiin sidebars iyo in kale, haddii halkaan aan ku dhufano ama gadaal ugu laaban qaybta loo yaqaano postiyada aan ku laabano, waxaad arkaysaa midkaani waa midkan. Tusaale ahaan, haddii kan aan ku dhufano, waxaan arki doonaa in uu leeyahay in kale. Hadda waxaad arkaysaa in postigaani uusan lahayn wax loo yaqaano sidebars, maxaa yeelay postigaani ma u samaysan wax loo yaqaano sidebars. Step two, waxaan u baahannahay oo keliya in dhammaan wax loo yaqaano postiyada guud ahaantooda inaan ka dhigano wax loo yaqaano sidebars. Balse waxaan u baahannahay, maadaama dhammaan postiyada aan ka dhigano wax loo yaqaano sidebars, in midkii haddeertaan aan bedelnay ee loo yaqaano fitnesska aan kusoo celino wax loo yaqaano defaultigiisii, maxaa yeelay midkaas ayaa aad uga weyn. Maxaa yeelay kaas wuxuu awood u leeyahay in dhammaan postiyada guud ahaantooda in uu ka dhigo wax loo yaqaano sidebars inuu yeelo. Hadda waxaan dhihi doonaa qaybta loo yaqaano defaultigiis markaan kusoo celino, save ayaanu leenahay. Markii save aynu dhahno, aan gadaal u laabano, halkaan ay ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa right click, open ayaan leenahay. Marka halkaan keeno, waxaan ku dhufan doonaa qaybta loo yaqaano customize ayaan ku dhufan doonaa. Kale waxaad ogaataa in dhammaan themeska aad soo degsato aad isticmaaleyso in ay leeyihiin optionskani. Optionskanina waxaa laga maamulaa waxa loo yaqaano waxyaabaha defaultiga ah ee la socda waxay themekaasi. Themekani hadda waxaa la socda options, features fara badan ee la socda sida hore u sheegnay. Hadda waxaan u baahannahay oo keliya in dhammaan postiyadeena loo yeelo wax loo yaqaano sidebars. Dhufanaysaa qaybtaani post pages layout ay ku qoran tahay. Marka halkaad ku dhufato, saddexda option kusoo saaro, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay single post layout, maxaa yeelay qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa page layout oo ah Pageska sida home pageska, contact pageska inaad maamuli karto. Balse aniga waxaan u baahanaa keliya single post. Weliba maaha dhammaan postida maaha ee waa single post si aad u maamusho. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay single post layout. Halkaad ku dhufato, wuxuu ku saarayaa options ku saari doona oo ah post titleska qaabka kusoo muuqan doona. Balse maadaama uu yahay waxaan bedelayno single post, waa inaan ku dhufanaa postiyadan mid kamida, waa inaan ku dhufanaa. Tusaale ahaan, haddii midkaan aan ku dhufano, marka halkaan la keeno qaybta kood, wuxuu ku leeyahay waa post title. Balse ujeedkeenu maahan, adiga ayaa laga baahan yahay inaad tijaabiso options fara badan inaad tijaabiso. Si arrintan aan u sameyno sidebarka, hoos ayaan u socon doonaa. Marka halkaan la keeno, waxaan dhihi doonaa qaybta qoran tahay default post layout, sidii aan hore ugu soo aragnay qaybta loo yaqaano single post aan bedelanay. Waxaan u baahannahay oo keliya qaybta loo yaqaano inaan sidebarkeena aan geysano qaybta midigta. Haddii aad doonayso, waxaad geysan kartaa qaybta bidix ayaad geysan kartaa, balse annagu waxaan doonaynaa inaan geysano qaybta loo yaqaano midigta ayaan doonaynaa. Markii aan saarno oo keliya, waxaa dhacaya in automatically isku bedelo. Haddii qaybtan hadda aan furno, waxaan arkaynaa in uu noo yeelo wax loo yaqaano sidebarska. Kan keliya maaha, dhammaan postida oo dhan waxa ay yeelanayaan wax loo yaqaano sidebars ayay yeelanayaan. Hadda haddii aanu dhahno publish, aanu fiirno dhammaan postidii nagu jiray websitekeena oo aan gadaal aan u laabano. Hadda haddii aanu fiirino mid kamid ah postiyada halkan ku jira inuu qaatay wax loo yaqaano sidebars. Midkan kuwaad haddaan ku dhufano, waxaan arkaynaa midkaani inuu qaatay wax loo yaqaano sidebars. Haddii gadaal aan ku laabano, midkan labaadna aan ku dhufano, waxaad arki doonaa inuu qaatay isna sidebars. Midkan saddexaad haddii aan ku dhufano, waxaan arki doonaa in uusan qaadan sidebars. Haddaba halkee ka jirtaa ciladu? Si arrintaas aad u fahanto meesha cilada ay ka jirto, waxaad ogaataa haddii postiga markii hore aad u bedeshay, aad ka bedeshay wax loo yaqaano single post xeedaha editing aad ku samaysay, oo markii hore aad isbedel aad ku samaysay sida optionkii hore u sameynay, haddii isbedel aad ku samaysay, haddii aadan gelin qeybta defaultiga loo yaqaano, ma bedeli kartid qeybta guud ee customizationka. Haddii aad tagto, kama soo bedeli kartid. Se haddii hadda isla aragno qeybta loo yaqaano edit post, postigaani haddeerta aan edit ku sameyno, aan tagno edit post, aan tagno qaybta loo yaqaano saddexda option aan tagno, kadibna ku dhufano post setting, waxaa arkaysaa inuu noo saaran yahay option gooniya. Se marka aad qaybta guud ee customizationka aad ka bedeli karto, waa in postiyada dhammaantooda ay ku saaran yihiin waxa loo yaqaano defaultiga. Haddeertaan aniga oo saarin waxa loo yaqaano sidebar ama left ama right ha ahaadee, aniga oo saarin, haddii aan dhaho keliya default, haddii aan dhaho sidoo kale save aan dhaho, aanan gadaal u laabto, waxaa arki doonaa in postigaani oo nuu leeyahay wax loo yaqaano sidebarska. Mar walba aan wax dhisaayo, waxaan soo dhex gelinayaa waxa loo yaqaano cillad, maxaa yeelay cilladani waa cillad qabsan karta ardayga. Haddaba waxaad fahantay haddii postiyada kugu jira website-kaaga mid ka mid ah aad bedeshay waxa loo yaqaano post layoutkiisa ee uusan kuu saarneyn qaybta loo yaqaano defaultiga, in haddii aad tagto qaybta customizationka aadan waxba ka bedeli karin. Arrintaasi waa inaad ogaataa. Balse haddii aadan waxba ka bedelin qaybta postigaaga, si defaultiya ayuu u saaran yahay qaybta WordPresska oo ku weydiinayo mar dambe waxa loo yaqaano sidebar ma qaadanaya ama ma qaadanayo. Stepka saddexaad ee noo haray wuxuu yahay step runtii aad muhiim u ah. Haddii hadda aan furano mar kale qaybta loo yaqaano postiyadan isla aragno, aan furano postiyadan mid kamida aan furano, hadda waxaan arkaynaa in postigan oo noo leeyahay waxa loo yaqaano sidebars in uu noo leeyahay. Sidebarskaas oo noo leeyahay wuxuu ku kooban yahay blog loo yaqaano recent post uu kooban yahay, kaasoo kuu soo bandhigaya postiyada ugu dambeeyay aad soo dhigtay website-kaaga. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay qayb loo yaqaano recent comment iyo qayb loo yaqaano searching ayuu ku leeyahay ee halkan ka baari karto wax loo yaqaano dhammaan postiyada aad rabto. Balse waxaan u baahannahay in qaybta loo yaqaano commentiga aan ka saarno. Qaybtani waa qaybta ugu muhiimsan ee aad ka maamuli karto sidebarska aad soo diyaarsatay. Si arrintaasi aad u sameyso, waxaan tegi doonaa qaybta loo yaqaano dashboardkeena. Kadib waxaan tegaynaa qaybta ay qoran tahay appearance-ga. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay qoran tahay widget ayay ku dhufanaysaa. Markii widget aad ku dhufato, wuxuu ku keeni doonaa halkaani. Kadib okay ayaad iska leedahay. Haddeertan waxaad arkaysaa inuuna keena wejigaani, balse wejigaani oosan ahayn weji oo fahmi karo ardaygu iyo qof kasta oo khibrad u leh dhisidda websiteyada. Balse waxaa jira wax loo yaqaano plugin aan hore usoo degsanay, kaas oo naga caawinaya inuu noqdo mid aan fahmi karno oo aad qurux badan. Si aan pluginkaas iskula aragno, waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano plugin. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtan Install plugin ku qoran tahay. Marka halkaan ku dhufato uu keeno qaybta pluginka, waxaan arkaynaa inuu noo soo degsiyo saddex plugin aan horey usoo dejinay, kuwaas oon ku fahmaynay qaabka loo soo dejiyo, sidoo kale qaabka loo activate gareeyo pluginyada, qaabka loo activate gareeyo waxa loo yaqaano pluginka. Waxaa nagu jira oo hore usoo degsanay oo aan sheegnay inaan gadaal uga baahan doono wax loo yaqaano Glassed widget. Haddii uusan kugu jirin Glassed widget, waa taqaanaa qaabka loo soo degsado ee waa inaad soo degsataa. Kadib waxa aad leedahay qaybta loo yaqaano activate ayaanu leenahay. Haddii activate aan dhahno, waxaa awood noo siinayaa inaan aragno qaabka u yaalo pluginkan shaqada qabanayo. Horey waxaan u sheegnay in plugin kasta oo noo soo kordhinayo functionality gooni u ah, kaas oo aan websiteka hore, kaas oo aan WordPresska hore ugu jirin. Haddii hadeertaan aan ku laabano qaybta loo yaqaano appearance-ga, kadib aan ku dhufano qaybta loo yaqaano widgetka, waxaan arkaynaa wejiga hadda noo muuqda iyo wejiga hore inuusan lahayn, oo wejigaanu yahay mid runtii aad loo fahmi karo oo qof kastana fahmi karo. Qaybtani waxaad arkaysaa in uu noo leeyahay option fara badan. Qaybtan waxaa loo yaqaano waa qaybta loo yaqaano waa sidebar one ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa nagu jira wax loo yaqaano sidebar two ayaa ku jira. Waxaa ku jira qayb loo yaqaano footer ayaa ku jira, qayb loo yaqaano waxaa ku jira sidoo kale footer two ayaa ku jira. Waxaan furaynaa qaybta loo yaqaano sidebar one ayaan furaynaa. Markii aan furno qaybta loo yaqaano sidebar one, waxaan arki doonaa in uu nagu jiro waxa loo yaqaano saddex plugin. Blogiskuna waa blogyadii aan soo baranay oo ma ahan wax ka duwan. Haddii haddana aan furno blogga koowaad, waxaan arkaynaa in uu yahay qayb HTML ah, balse oo noo sheegayo inuu yahay blog searching inuu noo sheegayo. Blogga labaad sidoo kale waxaa nagu jira wax loo yaqaano isna recent postiga iyo post ugu dambeeya ayaa nagu jira. Hadeerta noo dooran, haddii halkan aan tagno, sidebarka noo dooran waxa uu yahay waxa loo yaqaano sidebar one ayaa noo dooran. Maxaa yeelay sidebar one waxaa nagu jiray sidebar one, waxaan hore usoo aragnay in sidebar one oo ku jiray blog loo yaqaano searching, blog loo yaqaano recent post iyo blog loo yaqaano comment inuu nagu jiray. Balse haddii hadda la fiirino qaybta loo yaqaano sidebar two, waxaa arkaysaa oo keliya in uu nagu jiro blog, laba blog oo keliya. Haddii aad u baahan tahay in aad doorato, tusaale ahaan in halkaani aad ka dhigato oo aad doorato qaybta loo yaqaano sidebar two, keliya waxaad ku laabanaysaa qaybta loo yaqaano customka ayaad ku laabanaysaa. Markaad ku laabato qaybta customka ah ee aad tagto qaybta loo yaqaano post, halkan aad kusoo dhifato qaybta loo yaqaano single post layout aad ku dhifato, aad tagto qaybta u hooseeda, waxaan arkaynaa hadeertaan meesha aan wax ka doorano inay ahayd halkaani. Hadda waxaan horey u dooranay qaybtaani loo yaqaano set right sidebars. Waxaan sidoo kale post sidebars qaabka defaultiga ah oo dooraya waxa loo yaqaano waa sidebar one. Waxaan awood u leenahay in aan doorano sidebar two. Waxaad ku dhufanaysaa halkaani, kadibna waxaa leedahay sidebar two ayaa leedahay. Markii aad tiraahdo sidebar two, waxaad arkaysaa hadeertaan inuu nagu jiro keliya laba blog ayuu nagu jiro arkaysaa. Balse hadeerta waxa aan doonaynaa annaga inuu nagu jiro hal sidebar inuu nagu jiro ayaan rabnaa oo keliya, oo sidebar one oo ah saddex blog ah inuu nagu jiro ayaan u baahannahay. Marka sidaas aan dhahno, waxaa leenahay keliya publish ayaa leedahay. Maxaa yeelay waxaan ugu celcelinayaa waxa ay tahay oo keliya in aad u fahanto qaabka ay tahay. Haddii halkaan aan ku laabano, hadeertan waxaan hore u sheegnay inuu nagu jiro saddex blog oo keliya inuu nagu jiray. Waxaan u baahannahay sidoo kale inaan kusoo darsano wax loo yaqaano blog. Tusaale ahaan waxaan u baahannahay inaan ku darsano blog loo yaqaano category blog ayaan ku darsan doonaa. Markii aan ku darno category blog oo halkaan aan dhigno, optionka markuu kusoo saaro waa inaad ku qortaa magaca category u baahan tahay. Keliya hadeerta waxa aan leenahay oo keliya waxa loo yaqaano category ayaan ku qori doonaa. Marka category ku qorno, wuxuu ku dhihi doonaa options ayaan sii doonaa. Balse intaan optionska aan arag, waxaa dhahaynaa keliya save ayaan dhehaynaa. Save aan dhahno oo halkaan ku laabano, waxaa arkaysaa inuu soo dartay nagu soo dirin. Balse markii aan dhahno waxa loo yaqaano refresh aan dhahno, halkaana oo nagu soo diro dhammaan categorieska nagu jira websitekeena. Waxaan u baahannahay in aan maamulno waxa loo yaqaano categorieska. Si aad u maamusho waxa loo yaqaano categorieska, waxaa sameynaysaa marka halkaana ku laabato, keliya waxaa leedahay saddex option ayaa noo yaala. Optionkooda wuxuu ku leeyahay ma display as drop down ma u baahan tahay, ma in la show post count, ma in lagu soo muujiyo tiro ahaan ma u baahan tahay, mise hierarchical. Haddaan dartan mid kamid a aan baraaweyno qaybta loo yaqaano drop down, kadibna save aan dhahno oo halkaan aan dhahno refresh waxa loo yaqaano aan dhahno, waxaan arki doonaa in halkaan noo saari doono waxa loo yaqaano drop down oo ah midka aad rabto inaad dooran karto. Optionka xiga waxaa loo yaqaano isna waa show post count ayaa loo yaqaanaa. Darteed ka qaadno midkan tickta ka qaadno, kan aan saarno oo save aan dhahno, kadibna aan dhahno refresh aan dhahno, waxaan arki doonaa in Ahaan oo nagu soo muujin doono oo noo sheegi doono inta maxaa category ahaan. Tusaale ahaan, category loo yaqaano graphic design waxaa jira hal post oo keliya ayaa jira. Category loo yaqaano technology waxaa jira sidoo kale shan posti oo category ah ayaa jira, oo shan posti oo ku saleysan category ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano UI UX design oo ah isaguna hal category, hal posti oo ah ayaa jira. Yacni tirooyinkani waxay ku caddeynayaan inta posti oo leeyahay categoryga hadda aad ujeedo. Sidoo kale haddii halkan tickta ka qaato kan, sidoo kale aan baraaweeno wax loo yaqaano save as aan dhahno, waxaan arkaynaa in uu yahay qaybtaani qaybta defaultiga ah ee hore oon soo aragnay. Haddaba waxaan u baahannahay oo keliya qaybta loo yaqaano show post, in postiga oo noo soo bandhigo tiro ahaan in nagu soo bandhigo. Save ayaanu leenahay. Sidoo kale waxaan awood u leenahay inaan kusoo darsano halkaa navigation menu inaan ku darsano ayaan awood u leenahay. Sidoo kale pages, dhammaan waxyaabaha halkan ku jira waxaad awood u leedahay inaad halkan ku darsato. Halkan markii ay yaalaan dabcan kagama soo muuqanayaan qaybta loo yaqaano sidebar, balse sida kaga soo muuqdaan waa in aad tiraahdaa oo aad ku jiidda waxa loo yaqaano midka aad doonayso. Hadda haddii aan ku darno qaybta loo yaqaano galleryga, haddii aan ku darno, kadibna halkan aan ula baxno waxa loo yaqaano gallery postigan gallerygiisa aan u baxno, aan ku dhufano waxa loo yaqaano add, waxaan dooran karnaa dhammaan waxa aan u baahannahay posti ah. Hadda haddii aan doorano mid kamid, haddii aan doorano ama saddex kamid ah aan doorano tusaale ahaan, kadibna waxaa dhihi doonaa wax loo yaqaano create ayaan dhihi doonaa. Insert marka aan dhahno oo save aan dhahno, waxaan arki doonaa halkaani inuu naga soo bixi doono waxa loo yaqaano galleryga aan soo gashanay. Marka waxaad awood u leedahay inaad sida tahay aad u maamusho ayaad awood u leedahay. Hadda waxaan rajeynayaa in aan fahanay qaabka loo maamulo waxa loo yaqaano widget managementiga. Saddex step ayaan ku baranay. Step kastana waxaa laga baahan yahay inaad ku celiso, maxaa yeelay waxa hadda aad baranaysaa waa wax ku anfici doona marka aad dhisayso website kasta, level kasta ahaado, ha ahaado website intermediate, ha ahaado website basic ah, ha ahaado website caalami ah. Dhammaantooda optionskan ayaad maraysaa oo ma jiro mid ka sareeya optionskani. Haddii aad dhisayso website e-commerce ah, waxaad u baahan tahay optionskan inaad marto. Haddaad u baahan tahay mid business ah, sidoo kale waxaad u baahan tahay optionskan inaad marto. Optionskan waa optionska ugu caansan ee la isticmaalo waqtigan la joogo. Ujeedka aan ugu celinayo waxa uu yahay in ay fahanto sida ay tahay. Keliya coursekani waxaan ku baranaynaa waxa uu yahay WordPresska, maxaa yeelay horey waxaan u aragnay arday fara badan oo bartay waxa loo yaqaano WordPresska. Maxaa yeelay horey waxaan u aragnay arday fara badan oo dhisaysa websiteyo, balse aan garanayn softwareka qaab dhismeedkiisa iyo qaabka u shaqeeyo iyo qaabka loola falgalo. Marka waa inaad fahantaa shaygu sida uu yahay aan u fahantaa, kadibna aan u gudbi doono waxa loo yaqaano sidaan u dhisi lahayn waxa loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, Elementorka. Elementorku waa page builderka kuu sahlaya inaad dhisto website caalami ah. Tusaale ahaan, haddii haddaan isla fiirino qaybta loo yaqaano website-kani, wuxuu ku dhisan yahay waxa loo yaqaano Elementor Building oo ah plugin. Pluginkaasina qaabka loo dhiso cashir gooni ah oo crash course ah oo kan oo kale ah ayaan ka diyaarin doonaa. Balse waxaa qof kasta u baahan yahay inuu fahmo softwareka. Haddii softwareka aada fahmin, awood uma lihid inaad dhisto waxa loo yaqaano soft aadahay websiteyo aad u qurux badan inaad dhisto awood uma lihid. Marka waa inaad ku celisaa waxa loo yaqaano fahamka WordPresska aad ayuu muhiim u yahay.